Madaalaha hogaanshaha geyga Soomaaliya, guddoonshaha gisigaasa guurtiga dhulkeena. Geesiga madaalaha hogaanshaha geyga Soomaaliya, guddoonshaha gisigaasa guurtiga dhulkeena.
Imise goor, imise gole, imise geed, imise goobood bay taalihiina garta gaajada la dirira, geyigeena dhista, gaashaanka qaata, inagu guubaabiye, inagu guubaabiye.
Kii gaabinayo, kii hoos u guuxo, kii geesu leexdo, kuna wadeeg gumayso, ama garo.
Ama hagaran.
Ama garo.
Ama hagaran.
Soomaaliya gaartay gobanimo madax bannaan. Kii gaabinayo, kii hoos u guuxo, kii geesu leexdo, kuna wadeeg gumayso, ama garo.
Ama hagaran.
Ama garo.
Ama hagaran.
Soomaaliya gaartay gobanimo madax bannaan.
Guud ahaan nabada dunida gacantaanu taagaynaa, gaar ahaan gudahayaga gardarada.
Maya, ma yeelo.
Maya, ma yeelo.
Gardarada.
Guud ahaan nabada dunida gacantaanu taagaynaa.
Iskugu imaana kulan ay iskugu yimaadeen saxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho qaarkood, kadib markii ay ogaadeen ama ay arkeen waxyaabaha ku soo kordhay saxaafadda caalamka, gaar ahaan Muqdisho iyo kuwa guud ahaan ka qayb gala caalamka. Waxaan aada u taageeraynaa baroordiiqdii loo sameeyey Sagal, Allah u naxariistee, iyo saxafiyiinta ka qayb gashay ee 300 gaaraysay, kuwaas oo ka kala socday 193 wadan, iyo doorashada loo doortay AFJ xubinta xooghayaha guud ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Cumar Faaruuq Cismaan, xubinnimada loo doortay inuu ka mid noqdo IFJ. Aan ku soo dhaweynaa kuna taageeraynaa. Waxaanu leenahay hawsha halkaas kasii mad, hawsha halkaa kasii wad. Waana la iska arkaa waxqabadka qof walba oo wax qabto, waa la arkaa. Waxaana leeyahay wixii muuqdaa macaan.
Magacaygu waa Maxamed Cumar Xuseen. Waxaan ahay saxafiyiinta ka howlgasha magaalada Muqdisho. Waxaan halkaas kugu nimid annagoo saxafiyiin badan ah inaan awalan ka tacsiyeyno gaaridii walaasheen Sagal. Tan kale waxaan ka maaragtay hambalyo noo ah ama sumcad weyn oo saxaafadda Soomaaliyeed usoo hooyatay ah in Soomaaliya markii ugu horreysay taariikhda ay ka mid noqotay guddiga fulinta saameynta leh. Weliba guddiga fulinta keliya, guddiga fulinta laba kale ah, guddiga fulinta saameynta leh IFJ, International Federation of Journalists, uu ka mid noqday xogeyaha guud ee sharciga ah Mudane Cumar Faaruuq, oo xubinta ayada ah loo magacaabay inuu noqdo. Marka waxaan leenahay walaalahan meelaha maaragtay derbiyada madaxa ku qaraacayo inay noo yimaadaan. We still need them. Waa u baahanaa weli ayaga, waa u baahana inay noo yimaadaan ee kaalinta saxaafaddaas ay nala buuxiyaan. La-aantood we can do, waa hawshaa soconaysaa, laakiin hadday nagu soo biiraan way kasii fiican tahay.
Sidoo kale waa markii ugu horreysay oo qof Soomaaliyeed oo saxafiya oo Muqdisho lagu dilay ama Soomaaliya lagu dilay boorarkiisa la geeyo intaas 300 oo weriye meel ay ku shirayaan. Dabcan dhiirigelin ayay tahay. Marka waxaan leeyahay saxafiyiinta Soomaaliyeed aan fiirino meesha danta ku jirto, yaanan fiirin qof aas leedahay ama aad ka baqaysid ood leedahay ama kaa goostaa biilka yarka ama qorax joogga magaalada. Dabcan waa ognahay saxafiyiinta Soomaaliyeed waxyaabaha ay ku shaqeeyaan. Agaasimihii ama milkiilihii xaqa saxafiga laga ilaalinayay haddii aad ka baqdaan xaqiina idin dhicinaya. Marka waxaan leeyahay saxafiyiinta Soomaaliyeed ma ahan qabiil, bulshada Soomaaliyeed ayay dhow yihiin. Kan laga tirada badan yahay, kan laga awoodda badan yahay, dadka u hadla dabcan waa saxafiyiinta Soomaaliyeed. Marka waxaad arkaya dad dhahaya qabiil qabiil, waxaas aan ka weynaano. Yaan waxaan sidoo kale Muqdisho waxaa lagu qabtay wax lagu misaalay 4.5 sida awood qaybsiga siyaasadda dalka. Marka annaga hadafkeenu dabcan waxa waaye inaan hambalyeeno ka mid ahaanshaha saxafiyiinta Soomaaliyeed ay xubin ka noqdeen ururweynaha IFJ.
Marka waxaad ugu baaqaysaa saxaafadda kale inay Cumar Faaruuq la shaqeyn miyaa?
Saxaafadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meeshii wanaagsan dabcan Qorax soo baxday calacal ma qariso. Marka waxaan leeyahay ishii bugtay ku bikaacso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa bishta 11, bishii shanaad, bishii lixaad, oon joogno magaalada Muqdisho. Kulan ay isku yimaadeen saxafiyiinta Soomaaliyeed, gaaraan kuwa Muqdisho ka howlgala. Waxaan kusoo dhaweynaa kulankan xubinimada Soomaaliya ka heshay guddiga saxafiyiinta caalamka oo AFJ iyo xubinimada rasmiga la siiyey xogayaha Cumar Faaruuq oo matalaya magaca saxafiyiinta Soomaaliyeed, ahna xogayaha saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ. Kulankan sidoo kale waxaan ka tacsiyeynaa geeridii xanuunka lahayd ee ku timid walaashin Sagal Salaad Cismaan. Waxaan kaloo bogaadinaa dhammaan saxafiyiinta caalamka oo nala damqaday oo siday tiiraanya lahayd oo noola qayb qaateen oo ay ku muujiyeen dareenkooda saxafinimo iyo shirweynihii ka qabsoomay magaalada Angers ee dalka Faransiiska, kaasi oo Soomaaliya uu matalaya xogayaha guud ee saxafiyiinta Soomaaliyeed.